Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Soomaaliya iyo Turkiga oo iska kaashanaya xiriirka militari ee labada dal. Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Mucaaradka oo dowladda Soomaaliya uga digay muddo kororsi. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Bakistan oo dhexdhexaadineysa dalalka Iiraan iyo Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somaali TV. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa iska kaashanaya xiriirka militari ee labada dowladood. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xoogga saaraya kamiro dhalinta iskaashiga dhinaca amniga ee ka dhexeeya labada dal si loo gaaro hadafkaasi, waxayna Ankara ay diiradda saartay xoojinta ciidamada dowladda, tayeynta gaadiidka iyo hubka iyo agabyada ay u baahan yihiin. Markaasi gaadiidka gaashaaman ee ciidamada Turkiga ay wataan ayaa waxaa haatan ku howlgala ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, waa kuwa kumaandooska Gorgor oo ay dowladda markaasi Turkiga ay tababartay, halka diyaaradaha ciidamada qumaatiga u kaca ay duulinayaan saraakiil Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda dalka Turkiga ayaa dhowaan sheegay in dowladiisu ay ka qeyb qaadaneyso dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo Daacish si loo gaaro deegaanada ay joogaan xilligaani. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada Turkiga ay kusoo wajahayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna ka qeyb noqonayaan tababarada ciidamada iyo la howlgelidda ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka. Iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee ku dhisan amniga, ganacsiga, waxbarashada iyo dhinacyo kale ayaa muddooyinkii u dambeysay xoogeysanayay, iyadoo sanadihii dambe xukuumadda Ankara ay dalka kasoo saareyso shidaalka horey loo saamiyey, iyadoo ay dhinac socdaan marka.
Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray degmada Luuqa ee gobolka Gedo. Mustafa Cali Cadow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka baxay Awdiinle ayaa gaaray magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaana maalmihii ugu dambeeyay waxay isku uruursanayeen deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, halkaasoo ay doonayeen inay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaana qaarkood maalin ka hor waxay kula dagaalameen duleedka magaalada Baydhabo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin ugu dambeyntii ciidamadan ayaa waxay isugu tageen deegaanka Awdiinle, iyadoona habeennimadii xalay ahayd ee halkaas isaga baxeen kadib markii ay ogaadeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin. Ciidamadaas ayaana sidoo kale waxay gaareen degmada Luuq, halkaasoo ay doonayaan in ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo qaarkood warbaahinta la hadlaya waxay sheegeen in aysan marnaba raalli ka ahayn in doorasho afduub ay dowladda Soomaaliya ay ka qabato deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay sidoo kale baaq degdeg ah u direen siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kale ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed.
Mucaaradka ayaa dowladda Soomaaliya uga digay inaysan sameysan wax muddo kororsi ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in aansan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laga aqbalaynin wax muddo kororsi ah, isagoo uu sheegay in 15-ka May wixii ka dambeeya loogu yeeri doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waana kan madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Dastuur lagu ansixiyey, doorasho lagu qabto. Waxaad la socotiin, waxaan ka mid ahay dadkii tartamay, waa laga guulaystay. Si niyad furan ayaan u wareejiyey xilka. Waxaan ku wareejiyey madaxweynaha hadda jooga. Doorashadaas markaan qabanayay, talooyin badan ayaa lay keenaya oo ka mid tahay warniyaho doorasho waqtigeeda lama joogeen, shabaabka hadda waa jabeena dhammaystir oo dalka abaaraha ka jira hore u sii soco. Laakiin waxaan ka fikiray in anoo kursi raadinaya dhiig muslim oo daato oo gabar Soomaali ay barakacdo oo oda waayela oo barakaco, arma iiga fiican tahay inaan doorasho qabto. Haddaan hela khayr waa tii aan rabay, haddaan waayana wax iga hallaabaya ma jiraan. Runtii tiina waa aaminsanahay, qanaacadeedana waa qabaa, alxamdulilah, ilahan uga mahad celinaya.
Madaxweyne Xasan waxaa ogtihiin ayadoon la qabanqaabin xil wareejin ayaa hoteelkan hadda aan naga fogeyno Jaziira Al-Shabaab ku soo weerareen. Anigoo meel ii diyaarsan aysan jirin intaan soo baxoo ka kaxeeyey oo asaga dejiyey madaxtooyada anay ka baxay. Waxaan degay guri bannaanka af yani af duleela, waardiye ma lahayn, xoolo ma wadan, askar ilama socon, qanaacaan qaba, iimaanaan qaba. Wax iga hallaabay iyo wax dhibaataha aan dareemana ma jiraan. Shar kastoo jirta Ilaah baa iga soo badbaadiyey. Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Nin wax bartay oo mutacalima, macallin soo ahay, waxbarashada ka soo shaqeeya, maanta sheeganaya PhD inuu wato oo xukunka laba jeer yimiday, inuu yidhaahdo baarlamaankiyaa iigu daray aniga sanad, ceebay ku tahay. Wuxuu ogyahay madaxweynaha institution naftiisa wax ugu dari karaa ma jiro, maxaa yeele conflict of interest ka dhaca. Waxa la yidhaha waxa waaye qof inuu asaga waqtigiisa kororsado ma dhici karto. Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasha dhacdo waxaa ugu weyn deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto. Taasaa wax ku dhismi karaa. Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarrufo sida foosha xun uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hanaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaa waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa, naado qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa ayaa laga iibiyaa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihin, maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hoy u qalma.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda. Dowladda Bakistan ayaa xooga saareysa sidii dadaalo miro dhal ah looga gaari lahaa wadahadalada u dhexeeya dalalka Mareykanka iyo Iiraan. Ammaanka magaalada Islaamabad ayaana aada loo adkeeyey, iyada oo lagu arkayo hoolka uu shirkani ka dhacayo ciidamo aada u fara badan oo feerjigan. Shacabka Bakistan ayaa dhaqdhaqaaqa nolosha ee meelaha u dhow hoteelkaasi ayaa akhrinaya warbaahinada la xiriira wadahadalada si ay ula socdaan qaabka uu hoolkaasi uga socdo iyo meesha ay kala joogaan labada dhinac. Wargeysyada ugu caansan ee dalka Bakistan ayaa sheegay ayaa ugu waaweyn ayaa daabacaya digital ee wararka labada wadahadalada ee Iiraan iyo Mareykanka ee kulankani ka horeeyay ee lagu kala booday bilaa natiijo, inkastoo haatan la doonaya in xaalka laga miro dhaliyo. Ciidamada Bakistan ayaa mootooyinkooda iyo gaadiidka kale ayaa doonaya inay maraan wadada u dhow ee hoolka uu ka socda shirkaasi Islaamabad, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin wafuud Washington iyo Teheraan ka kala socda. Ma jiro isku soo dhawaansho marka la eego ma jiraan isku soo dhawaansho marka la eego dhabaha lagu karkaranayo ee xaaladda shuruucda ay ka hor imaanayaan sababaha la xiriira dhinacyada weliba uu doonaya in halka uu u suurto gasho dhibcaha siyaasadeed ee mustaqbalka ee saameynta ku leh ama saameynaya labada dal. Wadahadalada Iiraan iyo Mareykanka ayaana waxaana dhexdhexaadinaya dowladda dalka Bakistan, iyadoo dhowr jeer oo hore intee shirar ka dhacay dalkaasi wax natiijo ah kasoo bixin. Wixii warara ee kasoo koran HMC Somaali TV ayaad ka daawan doontaan. Waa naga intaa warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV. Warkaa warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.